Halkani waa Cawaale Stadium. Ciyaaraadu kululaya galabta ku dhex madhay degmooyinka Xarfo iyo weliba Jariiban. Haatan goalkeeperka Xarfo ayaa ila taagan. Soo dhawow. Ee ciyaar adag oo laismari waayay baa galabta halkan ka dhacday. Daqiiqadihii u dambeeyay baa fursaddii Alla Ilahay ka faa'iidaysateen, gool baad la timaadeen, waadna gudubteen. Bal shucuurtaada maanta?
Wallahi shucuurteeda alxamdulilah aad ay u fiican tahay, xamaasadeedana aad ay u kacsan tahay, maadaama tiimkaygii uu guul aad iyo aad iyo aad u muhiim ah gaarnay. Insha Allah ilaa kama dambaysta waxaan rajeynaa inaan guulaysano insha Allah.
Waa gartay. Maanta garoonka waa laga dareemayaa taageera, hadday noqoto kubada, hadday noqoto degmooyinka gudbay oo waxaad ku jirtaan dhibcaha fiican haysta marka loo reebo kuwa xitaa haray ood u dhacaysaan. Bal maxay idinka dhiganta kuwaas idinku soo wajahan? Maanta waad gudubteen oo halkan guuldarro kale mina hayaamin, shucuurtiinuna waa ay ka duwan tahay dabcan markaad dheelayseen.
Sax, insha Allah ilaa kama dambaysta waxaan rajeynaa inaan guulaysano insha Allah. Sidaana waa u dadaalana insha Allah. Dee macallimiinteena iyo macallinkeena aan ugu garab istaagay inaa yacni tiimamka kale wax dheernahay oo aan ka fiicnaano, ka tarmi fiicannahay insha Allah, iyo dadaal baa is dheernahay. Marka dadaal waa ka dadaal fiicannahay rajeynaya insha Allah tiimamka. Marka khayr baa u rajeynaya, annagana khayr baa soo rajeynaya insha Allah. Ilaa kama dambaysta guul baa rajeynaya insha Allah.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.